فإنا لا نبالي بالطغاة.
In 92-dii laga bilaabo ilaa 2009-kii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool ama Ogaadeenya la gumaadahayay oo la laynayay oo jamacadda Ictisaam ay laynaysay, dhiiggooda la bannaynayay, culummo la laayay, macallimiin weliba reer Qoraxeeya la laayay baad og tahay, la socotaa. Anoo u jeeda dadkii Soomaaliyeed ama Ogaadeenya degayay ee nidaamka Etoobiya iyo ismaamul hoosaadka Soomaaliyeed la shaqaynayay, waagaa waa lagu jihaadi jiray oo waa la layn jiray. Culimada Ictisaam ee hadda joogta ee xataa Nairobi kula jooga qaybo ka mid ah iyo kuwa Soomaaliya jooga ayaa fatwoonaya dadkaa layntoodu inay jihaad tahay, xaqna tahay. Sidoo kale waxaad og tahay 2007-dii jamacada Ictisaam oo weliba ra'iiskan Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu kow ka yahay ayaa waxay fatwoodeen ummaddii Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed dowladdiisa la socotay ee culummo lahayd, ee caamo lahayd, ee dhallinyaro lahayd, ee aqoon-yahan lahayd in la laayo ay gaala yihiin oo murtadiin yihiin, dhiigoodana saasaa lagu bannaystay. Waxaa intaa dheer, markii la doortay Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii ood og tahay oo la socotaa, waxaa la fatwooday inay tahay dowladda Shariifku xukuuma murtadoo kaafira ah. Culubaa ku jiray, dakaatiraa ku jiray, isaga Shariifa nin sheekhoo caalima Soomaaliya u arkaysay, dakaatiro fara badan iyo aqoon-yahan fara badan ayaa Shariifku xukuumaddiisa iyo dowladdiisa lagu laayay. Nairobi bay Ictisaam ka fatwoodeen in dhiiggoodu bannaan yahay, inay murtadiin yihiin, in acyaantoodu xataa qaybo ka mida ay gaala yihiin. Waagaa iyadaa waan wada soconnay, meeshii waagaa aanu ku wada soconnay igaga tageen oo anuu hadda joogaa. Jidkaasaanu wada haynay, wada soconnay, isku mid baanu ahayn. Fikirkii asaga ahaa bay ka leexdeen. Waagaa iyadaa waan wada soconnay, meeshii waagaa aanu ku wada soconnay igaga tageen oo anuu hadda joogaa. Jidkaasaanu wada haynay, wada soconnay, isku mid baanu ahayn. Fikirkii asaga ahaa bay ka leexdeen.
In aad intaad soo raacdo muslimiinta la dagaalanto, intaad soo raacdo ood garab ka dhigato inaad muslimiin ku soo duushood la dagaalanto, taa iyadoo waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah. Iyadoo xaaladaasi waa riddo, riddo waay. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raarraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, ha kursi doon un weeye. Sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Ha, mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha. Kullu dalika waa xaqiiqa aan jirin. Warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meeshii lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalea loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ah ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka.
غرباء وارتضيناها شعارا للحياة إن تسل عنا.
Markay gaal iyo muslim noqoto oo gaal iyo muslim uu kusoo duulo oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo cirdigoodii iyo diintoodii oo banaysto, sida hadda waxa Soomaaliya ka socda oo kaleeto, ninkii la safta ama erey kula safta ama qalbigu ka jecel yahay kula safta ama maal kula safta ama naf kula saftaay, xukunkiisa sharcigu isaga iyo gaalku laba gaal wey. Luqaduu dooni ha ku hadlo, afkuu dooni ha ku hadlo. Waa eraydii afaraydii uu tiriyey Maxaa Cabdille Xasan oo kaleetun way, wax kale maaha. Nin aqdaamo faranjiya iminkiiyo abuurin.
Ama aaladda u sida ama uba ilaalaa ama adhigaba u qalaba ama urkaba ka jecel, shahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo Ilaahayna nama oran, nama ogolaan karo. Taasi waa qadiyat lwalaa walbaraa wey. Qadiyatu hadduu naf iyo maal iyo ku daray ereyga ku difaacana, waa mudaaharatu lmushrikiina cala almuslimiina, waa ijmaac muslimiin qofkaas inuu gaaloobayo, diinta ka baxayo.
Waagaa iyadaa wada soconay, meeshii waagaa aanu ku wada soconnay igaga tageen oo anu hadda jooga. Jidkaasaan wada haynay, wada soconnay, isku mid baanu ahayn. Fikirkii asaga ahaa bay ka leexdeen.